Baryaa.
Haye, boosi. Boosi.
Haye, ku soco, ku soco, anaa kugu xigay, salaad baa taagan.
Dhammaantiin assalaamu calaykum aa idin leeyahay, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Abudujaana, Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waa mahadsantaha kuma dhaha, ilaa shukran calaa waajib. Shaqada aa qabata walow ay culus tahay, haddana waxaa waaye wax lagaaga baahnay. Marka waxaan ku leeyahay, ogeesi seef qaaday magaciisii waad sugtaye, ogeesi seef qaaday magaciisii waad sugtaye, samaa ku noolo aduun Soomaali ku bogtaye, samaa ku noolo aduun Soomaali ku bogtaye, Abudujaano wilaah daayinku baryaaye, labada daharood Rabbi daha kaaga qaad, labada daharoodba Rabbi daha kaaga qaad, dadaalkaad qaaday, dadaalkaad muujisanaha waa lagu ogyahay, dadaalkaad muujisanaha waa lagu ogyahay, dulqaadkii badnahay jannada hoy lagaaga jee, ducada miisha Rabeegeenoo aqbalo.
Assalaamu calaykum. Muku socda.
Waalaikum salaam.
Ayaa boo hoos gee, intaasaan kuugu soo koray inaan ku dhaho waa.
Ninkaas ha hadla, ninkaas hala siiyo, ninkaas hadlaayo, gabdhuhu way hadlaanay. Saaxiib, hadal, ku soco.
Assalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay dhammaantiin. Abu Dujaan meeshan 4.5 ka dhigay, gabdha unbaa hadlay maanta dhane, raggii waa ku yaryahay. Marka intaas waa iga kaftanaya, waxaan ku fogeeriyey horta jazaaka Allah. Anna waxaaba i haysaba afrii gabay inaan ku tuuro, laakiin waqtigaa yar, waqtiga aad u yar. Marka Ilaahay horta jazadaada, Soomaali waa ilowsho badan tahay. Waana layska kaa iloobi doonaa, laakiin maaragtay Ilaah waxaan ka baryayaa in maaragtay abaalkaaga xag Rabbi aa ka hesho. Gabdhahana waaba naga beri jilacsan yihiinba. Marka aniga gabdhaha waxaan waaye laba arrimood aan leeyahay meeshan oo kooban. Mid waxa waaye caruurta marka oo maaragtay dhaqan celinta ku fiican yihiin waa 8 sano intaysa gaarin. Mar hadday 8 sano gaaraan, waqti hasuusa kaaga lumin. Midda labaad aan idin leeyahayna waxa waaye Soomaalidiyaaba loo maaro waaye, ajnabi iska ilaaliya. Intaas waa uga gudbay. Marka markaan usoo noqdo Abudujaano niyow, meeshan Africa ah waan xoogaa ku busaardaysanay. Marka niyow leenkaas aa hadda heshay, aniga haddii la yaray karna hala yareeyo, hala geeyo. Gabdhahan tirada badannahay garab galaan. Canadian boy lama dhahay Soomaaliya.
Cabdulaahi Bare, Cabdulaahi Bare, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaftan meesha looma joogo, ma garatay? Qof walba macnaha inuu hadlaa la rabaa, daqiiqadaha way nagu yar yihiin. Markay kaftan tahay
Waa dhawaa, ka baxay. Waa ka baxay.
Abu Dujaana, horta waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inamada hoos joogto iyo kuwa kor saaran, Deeq Darajo, Deeq Geesood ka mid yahay, waa salaamayaa. Horta Abu Dujaana, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay horta biniaadanka hadday ku ilaabaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku ilaabeynin, ma garatay? Oo kasoo koobna wiilkaagii badbaadada iyo gacanta u fidisay baan ku ilaabeynin. Anigana waa TV walaal ninka kula hadlayo. Waxaa weeye videon waa kaa duubaya, inaan soo dhiganayn waa ii fasaxaysaa, ma garatay? Anoon lii fasaxin wax ma soo dhigto, ma garatay? Intaan walaalka ahayn waana kula kaftamaya. Marka waxa weeye horta Ilaahay baa mahad iskale mar walbo. Marka koowaad waxaan ku leeyahay guusha aad gaartay dad badanna way ku naxsan yihiin, dad badanna way ku faraxsan yihiin. Dadka ku faraxsan maanta waa ku jiraa oo waxa weeye mataqaanaayo anigu haddaanu ku faraxsanaan lahayn qorkaaga maana imaan lahayn, ma garatay? Oo waxa weeye guushaasi intii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad usoo hoyeysay, oo waxaad usoo hoyeysay cunug oo annaga abtiyaal ah u nahay keliya aa guushaasi inti dartaada aa noogu qaaday, ma garatay? Waxaa weeye Abutujaanow, Ilaahay horta garabka wuu kula galay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Insha Allahu tacaala waxaan kusii leeyahay guushaan iyo guul kasii daran insha Allah inaad gaari doontid insha Allah. Waxaad haddana garab ula sii qabataa gabadha walaasheena ah Maariya, hadday adiga ay awood ay kugu jidha xataa weli aad kasii hadli karto. Maariyana yaa laga aamusin, ha loo kacaan leeyahay. Insha Allahu tacaala taas baan nigu darsanayaa.
Guulaysta Soomaali Maxamedey. Dadkan haddii madaxdiina wax idin qaban weysi, Soomaaliya haddaad idinka isgarab joogsataan, wax waa isku qaban kardhaan oo wax waad meel guul waa ka gaari kardhaan, ma garateen? Marka insha Allah guulaysta idin leeyahay. Abutujaana waa kusii salaamaya, kaamiraduna kugu sii socota, hoosna iisii deji insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Abujaana, ma hadli karaa one minute? Salaad bay ii taagan, waan walaalo badan baan hormariyay, iga raali lahaad. One minute waad siinayaabaa. Abujaana, ku socdaa, mood baa ku jirtaa. Okay, hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamay, Abujaana iyo Daqgeeso, dhammaan walaalaha kor saaran waad salaamayaa. Abujaana, waxaan halkan usoo fuulay inaan ku idhaa marka hore hambaliyo, hambaliyo. Wax aad u qurux badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka farxisay ayaad samaysay. Waxaad tahay qofku dayasho mudan. Aad baan ugu faraxnay, aad baanaan kugu soo ducaynaynay xalay ilaa maanta ilaa shalay markii maxaa airportka uu ka baxayay. Aad baan ugu faraxnay. Waxaan ku leenahay Ilaahay adigoo kale geesiya Soomaaliyada saadoo kale ah, Soomaalinimadu ka dhab tahay, ha badiyo. Inta aad u hiilisay Maxamed Yare, intaad oohinta ka tartay, silicu soo maray intaad ka bixisayna, Ilaahay ha kaa farxiyo, ubadkaaga iyo faamligaaga Allaha kuu geliyo. Jazaakumullah khayran, waan kugu faraxsannahay. Haye, soo tuko, annagana waa noo taagan tahay.
Xagee ka dhacdeen? Waaba lidin waaye.
Muudka gal walaal, wax Xaawa ku socdaa.
Xagee laydin bedelay haddii iskuulka la xiray?
Muudka gal Xaawa, muudka gal Xaawa, muudka gal, muudka saara walaal, please. Waa mahadsantihiin, jazakallah khayr. Wuu soo tukanayaa Abujaana, waa soo tukanaysaa kole, laakiin codkayga wuu kusoo gaadhaya intaan salaada gelin. Abaalkaaga ma soo gudi karno ama ma soo koobi karno. Waa ku hambalyeynaynaa adigoo kalena Soomaaliya Ilaahay yani adoo kalena Ilaahay Soomaaliyana ha noo badiyo. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya intii kala qayb qaadatay Abujaana ila shaqaynaysayna. Waa mahadsantii dhammaantiin. Maxamed Yarana waxaan rajeynaya farxaddii hooyadii iyo tiisaba inuu halkaa kasii wado. Aad baanaan ugu soo ducaynaynaa mar walbaba maalin Jimcada. Allah kaa farxiyo. Deeqa, waad mahadsantay walaalaha, dadkaa kusii socda leh haddaa aad u joogto.
Bismillaah, anigaa degaya oo meel ku jira, waa idin salaamayaa Soomaali weyn. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala ee guushan soo hoyatay. Soomaali weyn dhan baaba shaqa ku leh, saqiir iyo kabiir, qof walba oo Soomaali ah oo dareen ku jira, oo dadnimo ku jirto, oo islaamnimo ku jirta, oo naxariis ku jirta ayaa guushan soo hoyeysay. Aad baan idin salaamayaa. Guuleysto. Haddaanan saa isku garab istaagin oo walaal aanan noqonina, goormaa lais walaalsanayaa? Soomaali weyn oo dhan, saqiir iyo kabiir, ma idinkala saari kara. Kuwii shalay annaga naga soo horjeedina maanta ayagaa busto hoostooda ku jira oo soo bixi laha. Intaasaa leeyahay kuwii annaga shalay naga soo horjeeday, ma fahanteen? Waana guuleysanay. Haddana gabar kalaaba soo wadaaba. She will come to Canada. Gabar yaroo dhaqan celis laga soo celiyay, she will come to Kenya next week. Soo diyaar garooba. Annago ilmaha waa soo qufaynaa. Mid kale Ingiriiska laga celiya, hoog ebaa isdaba yaalla meeshan, yaa isgaar halhala loo soo qufaa, hal halaa ilmaha loo celinayaa. Waa idiin sheega waalidiinta Soomaaliyeed, ilmahaga Soomaali gey silci, annagana waa soo saaraynaa. Saasaa ballanteenna ah. Waana inka degayaa. Awtujaal hadduu imaadana igugu salaa. Meelaan joogaa oo ah munaasabad ah, wax badan ma joogi karo. Awtujaal, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Thank you very much. Waxaa samaysay aad iyo aad, you are the best. Soomaalina waxaan leeyahay, guys, you are the best. Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha israacdo. Inta naga soo horjeedana oo meelaha ka qaylina reer community kudhigla, thank you. Without you waxaan dhahnay malaa inaad dadka daaqadaha kaga daadataana waa lay sheegay, inaad dadka faraha aad dadka ka cuntaana waa idiin sheegay. Gacmaha Allah inkama gooyo oo cudur Allah inka hayo, caafimaadkiina mwah, Allah idin ziyaadiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana sii degayaa. Dadka amniga haya maamula qolka iyo ha qaraaba. Aad baan idin jeclay. Awtujaalna u sheeg Maxamed wuu baxay dhaha. Genya waa i maqashaa ma hoyna hooye?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kula socdaa, aad iyo aad.
Waxaad tidhaahdaa Maxamedka ku kontarooli jira wuu kaa soo tagay, naagaha luuqa kuu soo galaya iska ilaali, anaa number one safka ku jiro.
Waa ku waardiyeynayna inta tabarteena ahana.
Haa, intaas sheeg. Waxaad tidhahdaa iga gaarsii, waxaad tidhahdaa Maxamedkii ii kontarooli jiray oo naagihii block iyo delete iskugu diraa ma jooga dheh. Ma fahante? Waa kuu keligaa, waxaad kuma qasan kartid dheh.
Intaas anaa u sheegaa, intaas anaa u sheegaa. Waxaan leeyahay afartiina midaa u duceynaynaa inay baxdo.
Haa, iyo dar Alla inay kuu nacdo, anna wax ma habaarayna, dar Alla inay kuu nacdo iska kaa tagto.
I love you, Thank you so much.
Adaa iga mas-uul ah. Geeya xabiibti, waa degay, meel baan joogaa munaasabad macaanay.
Okay, we love you, macaan badane.
I love you too, macaanta. Thank you.
Yaa meesha ka ahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, daadihiyaha? Istuur hana istuur. Yaa daadihiye ahaana? Maqal ma jiraa? Hallo.
Abudijaana aawe?
Abutijaan waxa laga yaabaa inuu soo tukanayo, maqrib baa loo joogaa.
Ah, okay. Ana laftirkeyga waa sii dhaadhacayaa. Hambalyadaan rabay inaan ka qayb galo, aadaan ugu faraxsanahay wiilka yarkaa inuu naba tegin, inuu naba tegin. Ma soo fariisto horta hadda? Ani waa maqnaaye.
Wuu tegey, waana soo fariisanay meeshaan, dadkuna way daawadeen intii daawatay meelahaas.
Ya.
May maqlis miyaa?
Waa ku maqlaaya, ku maqlaaya, Deeq.
Wuu tegey, wuu naba tegey, meeshaana waa soo fariisanay haddeertaan, dadku waa arkeen.
Ah, maasha Allah, ani waa maqnaa, xoogaa wareegaan jire. Aadaa idin
Wareega iska daa, wareega iska daa, waa lagaa kari waaye. Saas wax lagu dhaafaya intaa wareegaysid.
Waa inaan wareega aniga, Deeqo, meel aan fariisanayo malahan, meelahaasaan soo wareegaya. War haddii aan helaayeen oo hadda anoo maraayo meesha arkay ana Allah Abudijaaniya furre kusoo leex luuq saasoo usoo gale.
Ha, maasha Allah. Wiilkii waa tegey, maasha Allah, wuu tegey, meeshaan soo fariisanay, 24 saac buu soo socdaa, wada ku jiray. Ila meesha u socda waa Maraykan.
Waa run, waa run, waa run. Wallah, Ilaahay meeshiisa ha ku amaansado, insha Allah. Kheyraa u rajaynaynaa. Waa la wada weyna waa la wada danqanay, ugu dambeynna waa guuleysanay.
Marka hadda wuu daalanaa. Qosolkiis waa ku dhaafay maanta miyaa?
Alla, wallaahi waa idhaafay. Allahu akbar, wax iisoo sheergareeyena mala ka waran. Wareega saas waaye, moogtahay? Waxaa la dhahaa eega markii gurigooda sab laga qabo, guryaha kaluu aadaa.
Ya.
Eega markii gurigooda sab laga qabo, guryaha kaluu aadaa, sabtooda waa dhaaftaa, moogta.
Insha Allah, waa wallahi soo faraxsan oo qoslaaya ayuu nala joogay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu
Wuu naba tegey, wuu naba tegey, dhexdaa loo xirtay.
Wiilkaas aad iyo aad Soomaalidana u kacday, wallaahi, wallaahi, Soomaalidana u kacday.
Soomaalinimo hadday jirto, taageeradii Soomaali wuu helay.
Codkii ugu fiicnaayuu hela, wallaahi bilaah, si fiicanaa loo garab istaagay. Walow xalay ilaa maanta aa wadnahana xanuunayay, moogtahay? Waxaana lagu yidhi markuu diyaaradda sii koraya, waxaana lagu yidhi Jowhara laga dejinaya ya.
Ma waalan yihiin?
Ilaa Jowhar, markaasaa wadnahina gariiri, Allah, Jowhar ah, ilaa uu ka dego, ilaa uu ka dego saa u lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi waa guuleysan. Ilaahu mahad adaa iska leh, ilaahu aday mahad kuu sugnaata rabbiyo. Abaayaal iyo aboowayaal, hadla. Waraa Deeq Geesood, waa ku salaamaya. Falow baageygana ii soo celin, kaarteedaa qabtaay.
Haye, insha Allah, insha Allah.
Deeqo, waa ku salaamay adiga iyo Cabdiqafaar Abudujaana, waa salaamayaa. Maasha Allah, wiilkii oo ismaileyna haddaan arkay, aniga qalbigaanba ka ismail gareeyey iyo farxad. Wallaah feelingkeyga ma dareemi kartid. Ilaahay subxaana watacaala ahay meeshaas meeluusan ku fasaadin Allah uga dhigo, meeluu ku qayro uu ku dego oo noloshiisa ku dhisto Ilaahay ha uga dhigo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aamiin, aamiin.
Soomaalida meesha joogtana maxay aheedey, qof walba oo ka qayb qaatay mar walba ducadeyda waa helayaan, waa u duceeyaa. Ilaahay Soomaali ajir Allah siiyo. Soomaali markuu mid xun yahay midna fiican yahay, bini aadanka dhanaa saas lagu yaqaanaa, dadku inaysan isku mid ahayn. Haddii meel hadduu qof xumeeyo, qofaa wanaajiyey. Maasha Allah, kii xumeeyeyna maanta casharay u tahay. Oo qofka haddii xadiis waxaa jira nabigu uu dhahay, haddii bini aadanka dhan ay usoo saftaan inay ku dhibaan, ma ku dhibi karaan ilaa Ilaahay intuu kaaga qoran maahane. Marka ninkan wixii ku dhacay wax amar Ilaahay xaggiisa ahaayay ahayd, waxay aheeday wax oo bini aadan uu ka qaadi kara ma lahan. Marka waa guulaystay. Intii Soomaali oo qalbi wanaag ku caawisayna way mahadsan yihiin, annagana dee waa faraxsannahay insha Allah. Aadna waa idin salaamaa. Abudujaana si gaar ah ugu mahad celinaa, asagana muraadkiisa Allaha u sahlo, meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo, wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aadaan idinkugu duceynaa, waana idin salaamaa walaalayaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, aniga waa hadli karaa soo maahan?
Hay, ku soco.
Maasha Allah, magacayga waa Mustafa Warsame waaye. Waa idin salaamay walaalayaal dhammaantiin. Maasha Allah, koley aniga wiilka farxadda shalay intii aan ka sheegi karo waa ka sheegay. Maantana waa ku faraxsanahay inuu noloshiisa dhisanayo. Walaalihii caawiyana kheyr Allaha siiyo.
Hal dardaaran ayaan rabay inaan usoo jeediyo walaalkay Abudujana. Maasha Allah, walaalkay ehel aan nahay, aad aad u jeclahay. Walaal Abudujana, walaale, dardaaranka aan kuu soo jeedinaya waxay tahay, walaale, inaan lagu isticmaalin, maadaama arrintan walaalnimada aad usoo gashay, qalbiga bini'aadnimo aad usoo gashay, wiil aad abti u tahay oo duruufaysnaa oo maanta mudnaa in la garab istaago aad garab istaagtay, inaan lagu adeegsan in qoysaska maaragtay caruurtoodii dhaqan celiska u celistay oo intay qurbihii inay ku fidnoomaan ama ku dhibaatoodaan ama daroogo iyo balaayo ka galaan ama diintoodii u cabsaday la cararay oo Soomaaliya geeyey, oo si kastaba ha u ahaadaane, maaragta halkaas caruurtii ayaga dantooda iyo interestigooda markay fiiriyeen maslaxadii caruurta u arkay inay Soomaaliya meelaan ahayn ay ku badbaadayeen aysan jirinin, inaan lagu adeegsan in lasoo dhibaateeyo oo caruurtii dibadda laga soo celiyo. Sababtoo ah cunuga maanta waa aabbaa tahay, qurbo waa joogi jirtay. Waalidka oo cunugiisii ku fadarooba qurbaha nolol uu ku nool yahaa ma lahan. Waalidkii stressa ku dhacay, way waalan rabaan, hooyadii ma seexanayso, murugay u seexanayso. Marka waxaa la rabaa arrinta in, walaale, aan lagaa faa'iideysan oo aan laga dhigin yani blank brush, in maaragta inta burush la qaato cunug kastoo Soomaaliya lagu celiyey loo tafsiiro inuu dhibaataysan yahay, in la maaragta la silcinayo, in abuse lagu hayo, in waxaas, walaalayaal, wax wanaagsan maahan. Waalidkii caruurtii way la carareen in badan oo ka mid a. Haddiiba marka ani waxaan kula talin lahaa walaalkii Abudujana, haddiiba marka aabbihii iyo hooyadii cunuga dhalay hadday cunugaas u Soomaaliya u dirsadeen ama meel lagu haynaayo oo maaragta ha noqoto dhaqan celisa ama qaraabo iyo famil hawla joogo, haddiiba aabihiis iyo hooyadiis oo maskax iyo miyir qabo ay nool yihiin, ayaguna markay cunugii noloshiisii qaymeeyeen ay u arkeen inay u faa'iido badan tahay cunugan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa adduunya, noloshiisa aakhiraba, inay wadamada qurbaha ay kala cararaan, hadday labadii waalid intay fariisteen ay u arkeen maslaxo, walaal, waxaan inaan adiga lagu adeegsan in cunugii meeshii ay kala carareen lagu soo celiyo. Sababtoo ah nobody loves children more than their parent. Hooyadii beerkeeda laga soo gooyey iyo aabbihii shahwadiisa laga abuuray, cunug qof ka jecel ma lahan cunugaas. Qof kastoo cunug caruurlana wuu dareemi karaa. Marka in la yiraahdo maanta Maxamed oo kale kiiskiisu unique buu ahaa, hooyadiis way maskaxday ka jiraneed, aabihiis lama haynin. Haye, okay, waan ka baxay. Marka yani waxaan ka wadaa Maxamed sida uu ahaaba, maasha Allah, maanta yani habkii lagu celiya waa lagu celiye, waxba ma ahan. Yani waa ka duwan yahay cunug aabihiis iyo hooyadiis oo istiqyaar leh oo inay la cararaan. Marka walaalkay, waxaan kugula dardaarmi lahaa, walaalkay, inaan maaragtay aan arrintaas lagu adeegsan, tubaraac wax la dhahaa jiro, inaan lagu soo dhex marin. Maanta Maxamed maadaama aad caawisay oo duruufta Maxamed haysatay waa unique case.
Bismillah. Abu xalan hadalkaas waa sheegtay, haddana waa kusoo celisay. Marka waa inaan kaa soo dhex galaa. Xala waa ku dhaafay, laakiin hadda ma ku dhaafayay, adaa iskeenay. Horta fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Adna fikiraa keeni kartaa, adna fikiraan keeni karaa. Kaaga kuma qasbani, keygana kuma qasbanid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo caddeemo aan u hayaa, aniga Soomaaliyana aad 10 sano joogay, haddan 10 sano isku xigtaan joogay, 3 sano ka horreysana waan baxayay, waan soo noqonayay, lix lix bilood camal, 5 bilood, 4 bilood camal aan maqnaanayay. Socodka waxaan bilaabay 2013, 2014, 2015 waa baxay. Saan usoo baxay 2015 ma soo noqon. Waxaan kaloo soo baxay 2002dii waa soo baxay, 2003dii waa soo baxay, 2004tiina waa soo baxay. 2004tii saan u noqday 2013 ay ugu soo horreysay inaan soo baxo. Waxaan kuu sheegayaa waddanka waqooyiga ilaa koonfurta ayaan waqtiyadaas ku kala sugnaa. Waqtiyadaas hore oo 2002dii ilaa iyo 2004tii waqooyiga aan joogay, inkastoo qayb ka mid a aan koonfurta joogay. Hadda 2013 ilaa 15na waxaan joogay Muqdisho aan joogay, magaalada Muqdisho aan joogay oon ku noolaa dhowr iyo tobankaa sano, 10 sano xiriiri waaba ku noolaayba hadda. Marka waxaan ka hayaa akhbaaro saxa oo macnaha ku tiri kuteen aan ahayn ayaan ka hayaa. Dadku waxay u maleeyaan waxaan aan qabanayno inay yihiin wax oo shalay iyo maanta ah.
Marka waxay rabaan bahal bareejo ay rabaan, mataqaanaa, ama inay isku enjijimeeyaan. Anigu waxaan ku hayay magaalada Muqdisho banaankeeda dhalinyaro laga soo celiyey qurbaha oo halkaa la keenay oo tiro badan ayaan qayb ka mid a haayey. Waxaana u haayay waxay tahay, hal baa la ii keensado, nin aan saaxiibanahay baa ii keensaday asagoo waddan ka maqan. Meel wax lagu baranaayo ayay ahayd meesha. Waxbarashadaas buu u keenay, weli waqooyigu ka keenay, Xamarow iigu keenay. Waan u haayey weliba anagu nala joogay. Saasay tahana ninkaas baa liigu soo raacay oo haddana mid kalaa lii keenay, mid kalaa lii keenay, ilaa lix caruura ay noqdaan oo marka dambe aan guri u sameeyey ee iyaga keliya ku nool yihiin. Maxay aniga igula joogeen marka? Waxay igula joogeen inaan macnaha u ahaado guardian aan u ahaado, inaan u ahaado maaragtay aabba aan u ahaado camal, inaan macnaha aan feed gareeyo oo aan u provide gareeyo maaragtay shelter iyo foodba aan u provide gareeyo. Aniga nin chef aan ahay kolka ah. Marka cunada anaa u karinayay, marna qof shaqaalaha karinayay. Halkaabay marka wax ku cunaayeen, waxbarashadooday aadayeen, masaajidka casharay dhiganayeen. Dad macnaha maaragtay faa'iidaysanayay oo qaarkood la dhihi karo culumay noqdeen, waayo iyo qur-aanka soo xifdiyaa qaar la ii keenay. Meeshaan waxay u imaadeen marka inay bartaan axaadiista iyo tafaasiirta, siirada, luqadda, naxwaha inay bartaan u imaadeen meeshaan. 3 sano gudahood rag baa culamo ku noqday oo maantay anfacaya dadkoodii. Marka waan garanayaa marka waxa aan ka hadlaayo iyo xaaladda aan ka arka aan ka hadlaayo. Waxaan soo arkay ama ee dhacdaba xataa qaarkood inaan anigu hay waayey oo aan celiyey, ku celiyey waalidkood, kabacdina la geeyey, muxuu ahaay, dhaqan celis la geeyey. Meelaha dhaqan celiska waan tegey, ilaa iyo tobanayo ku dhowaad baan tegey. Qaar ka mida dad la geeyaan kasoo arkayay, qaar ka mida ilmihii aniga aan hay waayaan geeyey oo halkaas noo geey la yiri, amaba waalidkood inta imaadeen aan isla geynay. Marka brother, waxna waa sax, waxna waa qalad. Ilmaha tarbiyay u baahan yihiin, waaliday u baahan yihiin. Ilma aan waalidkoodii la joogin waa la wadaa, adeer, 100% qalad waaye, waana lagu soo faylar garoobay, waa lagu soo gubtay, waa lagu qaldamay, arrin qaldanayna ahayd. Waxa qaldana in laga haraa fiican. Waalidka mas-uuliyad baa saaran. Ilmihiisa hadduu la joogaayo hala tago, waddanka ka tago. Asagaa raba waddanka inuu joogo, gaaladii dhex joogo, qashinka qaato. Ilmihii ku dhashay oo meesha maaragtay xuquuqda ku lahayna waxaa la rabaa in laga fogeeyo oo baasboorada laga jeexjeexo, meel laga gashto baasboorada. Waxaas aniga absolutely waa kasoo horjeedaa. Runtii waxaana u arkaa fikir qaldan. Wadamada la tegey ilmaha waa lagu haysan karaa, commitment bay u baahan tahay, waqti baa in la geliya u baahan yihiin. Waxaa beerataana helaysaa macnaha, ma garatay? Marka walaalow, taa waa ku kala duwannahay, Soomaali dhan waan ku kala duwannahay. Dadna waxay aaminsan yihiin saas inay sameeyaan, ilmaha inay ship gareeyaan, shaqaale loo qabto, xaggaa loogu haayo, loo tarbiyeeyo, iyaguna dee dhulkii ay xoogaada ama ceerta ka gurtaan ama macnaha maaragtay shaqa hayeen, shaqada maarata xoogaa dhaqaalihi ka aruursadaan. Marka xaqiiqda laakiin waxay tahay ilmaha aabbay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin, waaliday u baahan yihiin, tarbiyay u baahan yihiin. Qof kale ii tarbiyey, ii ilaali, ii haay, macnaha abti, aniga waa kasoo horjeedaa, waa fikir qaldan oo guracan. Waana haynaa fruitkeedi, waa haynaa wixii ka soo baxay, damaarkii ka yimid waa la haayaa. Ilmihii meelahaas lagu farxumeeyey, ilmihii meelahaas maaragtay maskaxdii ku halawday, tiro ma lahan, waayo meelahaas dadka haayo waa ganacsato waaye, waa ganacsato aan naxaynin. Madaxa ay tirsanayaan meeqa qof ah haysaa ay leeyihiin, 10 miya, 30 miya, 50 miya? Rabbul kacab, waxaan galay qol loogu talagalay laba qofood bini aadan inay seexdaan oo 10 nin joodare loo dhigay. 10 nin markaa joodare saa u safto oo seexda aad tidhahayd, haddaba waa fahmi kartaa say u seexanayaan. Mararka qaarkood ninka mobis gidi karaba, waa inuu saa u jiifa hal dhinac oo nin kale ku hayaa maaragtay, waa fahmi kartaa. Markaasaa injirta iyo muxuu ah dhiqlaha iyo cambaarta ay ku gashay.
Waxaan sheegaya wax xaqiiqa waaye. Anu hadda maba ka hadla, adaa iga hadal siiyey. Yani ma ka hadlin, ma sheegin, laakiin adiga iyo rag kaloo badan oo meelaha soo qabsaday ayaa taataabtay arrintaas oo u arkay wax oo tirada. At the same time hadda aniga arrintan dad badanaa saas oo kale igu qabsaday, waxay dhaheen: "Maxaa kartaa canuga u celinaysaa oo ugu shaqaynaysaa inaad celisid? Ma iska dhaaftid, waalidkiisaaba xagga jire." Waalidkiis waa kasoo baxsayey, waa nin maaragtay weyn waaye. Meeshaanu keligii socdaa, marka mabaalahan kusii daayaa ilaan dhul kaloo dhulkiisa uu jooga. Soomaaliya maanta ma joogo. Hadduu xataa Soomaaliya joogo oo derbida seexanayo, ma derbida lagu dhaafaya? Maya, fursad buu heli karaa. Wadanka uu ka yimid uu ka helaa fursad, fursaddiisa adiisa ha qaato, ha isdabaro. Adiga maxaa kaa saaran? Adiga waalidka, aniga waalidka aan ahay, canuga aan dhalay aniga 15 markuu gaaro waa qaangaaray, wax iga saaran ma lahan. Anina gaajgaree bisaa laga rabaa, inaan waxbaraa laga rabaa, inaan qarash geliyaa laga rabaa, laakiin ima saara qaladka uu sameeyo iyo hadduu qalloocdo iyo hadduu god galo, wax iga saaran ma laha aniga. Taa horta inay caddaataa fiican oo qofkan gaaray buluuqa gaaray wuxuu la yimaado asaga ka mas-uula. Wabilahi towfiiq.
Sax waay walaalka Cabdiqafaar, su-aalan ku weydiina. Maasha Allah, xarumaha waa noo sheegtay, dhibaatooyinkoodana waaba maqmaqalnay internetyada wax badan. Kuwa qaraabada loo geynayo soo okay maahan ayaga? Marka bilmatal xarun lama geynayo, maamadii waxaa laga yaabaa inay odagii kala tageen, ay keligeed tahay, shan cunug ay meeshii ku korinayso, hal cunug ka boodbooday. Cunugii hadday habaryarteed u geyso ama walaasheed u geyso ama in adeerkeed u geyso, waxaan u malaynayaa dhibaatada meeshay ka jirta waa kuwa xarumada ganacsiga lagu haysto, soo maahan kuwan kale ee qaraabada?
Okay,
Soo saas ma iga jaahil
waa kaaga jawaabayaa abti, waa similar waaye. Ama abtigaa ku haayo ama xanaanaha geey ama meel la yidhaha dhaqa celis geey, arrinta waa sawa sawa, waa sheekadii meesha le waaye, hiya hiya, macnaha circle kaliyan ku wareeganaynaa. Waxaan kuu sheegayaa qofka loo geynayaan kuu sheegayaa. Soomaaliya ilmaha maba la take care gareeyaba, waa qodob kale oo hadda aan ku haayo waayaba. Duurkaa lagu daayaa, bacaadkay cunaan, dhiqlahaa galo, muxuu ahay, baashan oo lugaha gasha galo, bacaadkaasi wada cunaan, diifkay daadinayaan, takhtar iyo farmashiye lagama baxsho, ilmihii maba la ilaaliyo. Markii adig kaaga si special u ilaalinayo, cid u ilaalinaysa ma lahan, kuwoodii ilaalinayihiin. Marka ilmahan mas-uuliyad waaye, ama hayso ama la dhaqaaq, wax ka dhexeeya ma lahan ilmahan haddaadan heli karin.
Abudujana, waxaan ka gudub, waa dadka kasoo horjeeda uu qaba inaan ilmiha ilma dadleyna celisay. Waxaa lagu weydiinayaa wiilka ma dowladda ku wareejisay, dadka ku wareejisay, wiilkii
Aniga aniga haddii hadduu ila soo xiriiro canug war qofkii meel ku dhibaataysan oo ila soo xiriir, aniga waxaan kuu sheegayaa.
Maya. Maya, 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 walaalayaal, maya, maya,